Hanti Majeerteen leeyahayna Isaaq uusan gelin xataa haysan karin, ma oga. Godobtayda lama haysan karo maalin gelinkeed. Doonyahan waxaa lahaa niman Majeerteena oo kalluumaysato ah, qaarna ganacsato yihiin. Waxay maleeshiyaad beesha Isaaq ay ka afduubteen saakay meel ku aadan degmada qadiimiga ah ee Laasqoray oo ah deegaan xeebeed. Balse durbadiiba beesha Siwaaqroon oo ah niman aan lagu degdegin hantidooda iyo xoolahooda ayaa jawaab ka bixiyay arrintaas, iyagoo qabsaday laba doonyood oo u rarnaa Berbera, ayna lahaayeen ganacsato beesha Isaaq ah, gaar ahaan ninka Ina Dahabshiil ah uu lahaa doonyahaas, ayna ku jiraan hanti fara badan ay saaran tahay. Qaybtoodna waxaa la leeyahay kimikooyin bay wadaan. Adkaati ma Siwaaqroon xoolaheedaa la taabta? Siwaaqroon, nimanka Siwaaqroon ee Majeerteen ma ahan dad nugul ah, ma aha dad geedaha qaar aan la jirin baa jira, buurahana qayb aan la korin baa jira, ma aha. Warbixintaanaan ku dul istaagi doonaa siday wax u dhaceen iyo fariinaan u dirayo dhalinyaro ka soo jeeda beesha Warsangeli, kuwaas oo aan Warsangeli matelin oo fariimo qaldan gudbiyey. Soo dhowaada, muuqaalkan laygla dhaca, war sheergareeya, war daaqadaha ka tuura. Aad baad u mahadsantiin. Waxaa jiray muddooyinkii ugu dambeeyey khilaaf u dhexeeyey ganacsato beesha Majeerteena oo ka ganacsada xeebaha iyo ganacsato beesha Isaaqa. Taasi waxa ay keentay in nimankii Isaaq ay gacanka hadal sameeyeen oo ay afduubtaan doonyo rag Majeerteena, gaar ahaan Siwaaqroon iyo niman Idagfaclo ah ay leeyihiin. Waxayna ka afduubteen degmada Laasqoray oo ah degmo Warsangeli leeyahay, kubeegeeda badda meel kaga aadan ayay ka afduubteen. Waxay islahaayeen nimanka Isaaq, Majeerteen doonyo heli mayo aad leedihiin, balse ma oga in doon la afduubto uu leeyahay, Isaaqna uusan asxaan u samayn, Majeerteenna uusan asxaan u samaynayn Isaaq, hanti Majeerteen leeyahayna Isaaq uusan gelin xataa haysan karin, ma oga. Dadka qayb, dadku waa kala duwan yahay, Hartigu waa kala duwan yahay. Hartiga qayb la gaadi karaa jira oo mataqaanaayay la siyaasadayn karo, qaybna lama gaadi karo. Majeerteen annagu haddaan Majeerteen nahay, Isaaq hanti iyo xoolo iyo deegaan aan leenahay iska daa sakane, iska daa daqiiqada sakame xataa ma haysan karaan. Halkaana nimankii Siwaaqroon ka baxeen ee dagaal xeebeed baa meesha ka dhacay, dagaal xeebeed baa ka dhacay. Nimankii Siwaaqroon hanti ina Dahabshiil leeyahay doonyo baddaas maraya bay gacanta ku dhigay. Weliba doonyahaas waxaa saaran kiimikooyin. Markii dhallinyaradii Siwaaqroon iyo Degfacle doonyahooda ay Isaaq afduubteen, waxay dhaheen ciidanka Somaliland, ciidanka xeebaha Somaliland baa waxay qabteen doonyo hub sharci darro ah siday. Hadda waxay Siwaaqroon hayaan doonyo kiimikooyin qaraxyada laga sameeyo siday bay hayaan. Dacaayad baa kaa fujisa. Doonyo hub sharci darraa sidaa qabatay soo maaha? Hadda Baargaal waxaa lagu hayaa doonyo sida kiimikooyinka qaraxyada laga sameeyo. SNMna waa argagixiso, halkaanaan ka caddaynayna. Halkaasi markay joogto, adeer macaan, dagaalkan dagaal xeebeed baa socda. Ciddii aan xeeb iyo bad degan horta bannaankaasa ka joogaan. Nin walbana gurigiisa iyo deegaankiisa isagaa difaacanaya. Waxaan rabaa halkaan fariin inaan uga diro dhalinyaro Warsangeli ah, Warsangelina aanan matelin, oo miidiyaha saacadihii ugu dambeeyey siyaabo kala duwan uga falceliya arrintan. Qaybtood markii doonyaha Siwaaqroon oo afduubtay, Siwaaqroon waa niman Harti ah, waxay Warsangeli inay ka jawaabaan. Deegaanka lagu afduubtayna waa deegaan Warsangeli, waa Laasqoray. Waxaa afduubtayna waa Isaaq. Waxay ahayd inta maanta ciidanka shacabka deegaanka ee Warsangeli Laasqoray jooga inta halkan ka baxaan, waxay ahayd inay soo qabtaan doonyo Isaaq leeyahay. Ma dhicin. Dhalinyaro Warsangeliya waxay ku qoreen miidiyaha: Puntland Laasqoray maantay Somaliland baa soo weerartay. Aaway Puntland difaaci jirtay? Puntland maxay qabanaysaa? Puntland maxay meesha uga weyday? Aaway ciidamadii Puntland difaaci jiray? Ayagoo buuqaas taagan yahay baa nimankii Siwaaqroon markay arki waayeen Warsangeli ka jawaaba doonyaha Isaaq afduubtay, meesha lagu afduubtayna ay tahay deegaan Warsangeli, halkaan inta ka baxeen, illa waa niman dagaal xeebeed yaqaane oo xeeb aan looga sheekaynay oo dee badahaas degan oo dad badeed ah, ma doonyo Isaaqay waayaya?
Ganacsatada Somaliland iyo kuwa Puntlandba shatiyay haystaan, ganacsiguna meel kastuu isaga kala gudbaya. Kuwa Majartana Barbare taga, kuwa Isaaqa Baargaal imaada. Ganacsigu meel kasta ganacsigu waa furan yahay. Doonyo waxay soo qabsadeen ay leeyihiin niman Isaaqa oo kiimikooyin iyo hub siday iyo raashin iyo wax kasta. Dhallinyaradii lahayd Puntland may difaacdo waxay soo qorayaan shacabkiibaa ka jawaabay, meesha dawladii kama jirto, mataqaanaa doonyaha nimanka Majeerteen qabsadeen ee Siwaaqroonna waxay hub u sideen Siciid Cabdulaahi Deni wiilkiisa. Waxa noocaasa oo jid iyo jihadiidka ah oo meel aan loo raaca lahayn, waxaan leeyahay waryaaya, Puntland ma difaacayso gurigaaga. Qabiil kasta gurigiisa ha difaacdo. Haddii maantay kugu gardaroodaan Isaaq, iska dhici adeer. Aniga anoo nin Majeerteenanahay, deegaan baan waxaan la leeyahay Habargidir. Hadday Habargidir isoo weerarto, Cumar Maxamuud baan ahay, ma Puntland baan gacma ilaa Puntland ay difaac, Puntland ay difaac miyaan dhahay? Maya, waan iska dhicinaya Habargidir. Haye, Puntland waa system iyo nidaam. Ururo caalami ah iyo khawaarij inay la dagaalanto waa laga yaabaa, laakiinse qabiil gurigaaga iyo hantidaada ku soo xadgudbay kaa dhicin maysa Puntland. Ha, anaa runta idiin sheegay, kaa dhicin maysa. Guryihiina difaacda, yaana dadka ee la saarin. Puntland soo kuma jirtid? Soo guddoomiyihii baarlamaanka ma ti? Haye, maxaa Puntland u eedaynaysaa? Puntland ma eedayn kartaan. Ciidamada difaaca Puntland ee geesiyaasha ah khawaarij caalami ah bay la dagaalamayaan. Ninkii gurigiisa lagu soo xadgudbana, ciidanka Puntland inta khawaarij ka soo tagaan, adeer, qabiil kugu tegi mayaan, iska dhici. Haddii lagugu gardaroodo, qabiil asaagaayo kugu gardaroodo, adoona cidna sugin oo Puntlandna sugin, Ilaahay nin ragu kaa dhig. Maxniyahaaga Puntland miya xniyaha ku hayso? Siwaaq Rombo soo Calmiskaad ma joogaan? Haye, Siwaaq Rombo Calmiskaad bay ka dagaalamayaan. Haddana haddii isa ku gardaroodo, dee asxaan u samayn mayaan, kan bay madaxa kala dhacayaan. Marka sheekadaas la wadwado joojiya oo fidmada dadka tolka kala dhex baxa. Maanta waxay ahayd inaad gubaabisaan bay ahayd Warsangeliga Laasqoray joogo, aad dhahdaan seebaa hanti iyo doonye Harti leeyahay, siiba Majeerteen leeyahay, deegaankeenna lagu dhacaa. War isceebsada. Intaasaan ku saqfanaya, wabillahi towfiiq.